Nimanka iyaga meelaa u gashaan baa weydan, dee idin wasi maayaan habeen iyo maalin carruurta aad kufsanaysaan iyo muxuu ahaa gabdhaha aad kufsanaysaan aad sharciga diideenna ka samaysataan.
Anaa kula hadlaya,
Ciidamada militariga SSC ee ku sugan sohdimaha kumeelgaadhka waxay gacanta ku soo dhigeen goor dhoweyd wiilkan dhallinyarada ah oo isagu ka yimi dhanka Og, islamarkaasna u soo tallaabay halkani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Shanta Soomaali soo dhawaada. Ugu horreynba updatekiin la socdo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waa yahay, muuqaalkan sida muuqaal xasaasi ah, teatarkiisa laga yaaba inaad kasoo naxdaba. Muuqaalkan waa laba qodob, weliba qodobka Farxiyo Cabsiye ayaa aad aad u saray kadib markii 24 saac soo social media uu haystay muuqaalkan isaga ah oo lagu cadeynayo ninka qabo ee cadaanka inuu yahay nin gaala oo lasoo cadeeyo. Cajaa'ib, waa fiiri doonaa. Sidoo kale wiilkan waa wiil aada u yar ayaa waxaa lagu qabtay duleedka Laascanood. Dadka qabtay oo loo yaqaano Qaatumo waxay leeyihiin wiilkan waa wiil oo jaajuus ah oo Somaliland soo dirsatay. Wiilka markaa fiirsid waa wiil aada u da-yar, kaasna bal waan fiiri doonaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa bal qodobka Farxiyo Cabsi. Waxaa 24 saac soo dhaafay isoo taraa wararka sheegaya in Farxiyo Cabsiye ninka qabo uu yahay nin gaal ah. Horta ninkan waa nin cadaan ah, ayadaas waxay in badan ku dooday in ninkan uu yahay nin muslim ah. Haddaba waxaa lasoo saaray cadeemo badan. Dhalinyaro ayaa inta leef la kortay ayaa waxa ay horkeeneen cadeemo aada iyo aada u waaweyn. Cadeemahaas waxaa kamid a ninka ee talooyinka qaadato ee loo magacaabo Professor Qaasim oo lasoo xaqiijiyay inuu yahay Soomaali Masiixi.
Ninkaas oo axaadiista Nabiga sal slam aanan rumaysnayn. Adiga marka axaadiista Nabiga
Sheekada waxaa fashilay marka ninkaasi markay dhahday kadib ninkaas waa nin muslim ah, halkaasi ayay wax walba ku cadaadeen. Sidoo kale waxaa la keenay sawiro iyo weliba muuqaalo cadeynaya ninkaani uusan muslim ahayn, ninka cadaanka ee qabo. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Horta Farxiyo Cabsiye koley ayada waa qof muslim ah markaa muuqaalkeeda fiirsid. Waxaan rajeynayaa cadeemahan kadib in ninkaan iskaga fogaa doonto. Wiilka jaajuuska lagu sheegayo laqabdi baa u dhiganaya. Waxay la daawatiin dood adag oo dhex martay Farxiyo Cabsiye ee dhalinyaro Soomaaliyeed oo careysan, kuwaasi oo keenay cadeemo aada u tiro badan ay leeyihiin ninka qabo anagaa hubnayn aamina waa nin gaal ah. Bayla daawadatooda muuqaalkaasi oo 6 daqiiqo ah, doodii u adkeed oo dhex marayso. Waxyaabaha leeyahay Farxiyo Cabsi waxaa kamid ah axaadiista Nebiga ma rumaysan tahay? Si cajiiba ayay ugu jawaabaysa.
Nimanka iyaga meelaa u gashaan baa weydan, dee idin wasi maayaan habeen iyo maalin carruurta aad kufsanaysaan iyo muxuu ahaa gabdhaha aad kufsanaysaan aad sharciga diideenna ka samaysataan ayaa waxaad igu baacsanaysaan waa waxa.
Anaa kula hadlaya, Waxaa diidaneed axaadiista Nabiga sal slam ka sugnaatay oo ka hadlaya arrimaha dumarka. Waxaa soo saaratay interview ah ka qaadatay nin gaal ah oo la yidhaha Professor Qasim, ninkaas oo axaadiista Nabiga sal slam aanan rumaysnayn. Adiga marka axaadiista Nabiga haddaan su-aal ku weydiiye, ma rumaysan tahay oo ma aaminsan tahay?
Xadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa rumaysnahay, kuwa aad qaribteen, aad beenaysateen, aad xalaashateen ee beentaa mooyaane. Qaasimna been ha ka sheegin. Qof aan xishoonayn oo Ilaahay ka baqayn baa tahay, been ha ka sheegin. Waa nin Islaama oo PhD diinta Islaamka iyo muxuu ahaa maadooyin kaleba ku haysta, kaana tacliim badan. Alla ilaah, wax gaalo ah oo weliba gaalada kuwii ugu liitay ee ilaah la'aanta ahaa idinkaa jira. Nimanka iyaga meelaa u gashaan baa weydan, dee idin wasi maayaan.
Car joog, su'aalaha ka jawaab, ha iska qaylin. Car su'aalaha ka jawaab, car su'aalaha ka jawaab, car su'aalaha ka jawaab, car su'aalaha ka jawaab.
Ee khaniisiinta
Farxiyo Cabsiye, horta adiga nin gaala ku qabo saa sheegato, nin gaala 18 sana aad sugaysay, 17 sana kii ugu jirtay asoo naag qabo gaala ah.
Cabdiraxmaan, Si caqliga degan ma hadli kartaa?
Ma hadli kartaa? Si caqli ma hadli kartaa? Hay.
Si caqliga degan ma hadli kartaa? Ina Cabsiye, ha iska cararina, caytamin, cidna ku caayi mayso.
Gashaan baa nimanka iyaga meelaa u gashaan baa weydan, dee idin wasi maayaan ord.
Waa habar xun oo immoral ah, xishoota ah, maqashisho ah. Waxay ku hadlaysa iyo nolosheedoo dhan, everything ay maqasho ay aragto waa wasmo iyo waxbaas waseena. Xishood, 100 sanaa jirtaa, afkaaga xishood, sharaf haddaa leedahay xishood, si degan u hadal.
Fadaro yahow, fadaruhu dhalay dadna mataqaanaa bilaa karaamo yahay, bilaa aabihiin iyo sinjigiinaba wase.
Hal su'aal ku weydiinaya, hal su'aal ku weydiinaya.
Waxaad i weydiinaysaa iska yar, because waxba ima weydiin kartaa.
Hal su'aal weydiinaya, hal su'aal, hal su'aal.
Inaan intaan kugu hurgufo aan kugu hurgufo runta kuu sheego. You are disgusting.
Xadiisyada Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, fiiri.
Waxaan ku dhaaran karaa futadaada inaanad maydhin oo qaajir kugu yaallo oo saliid oo ilkahaagu liiqliiqanayaan oo aad
Dhegeysta, dhegeysta. Maya, dhegeysta, dhegeysta. Habartan waa cabsanta caawa.
Waxaan faasiqada ma iska tuntaan caytamayso.
Waxaan Cabdiraxmaan oo hadda waxay kuugu saarnaataa khaladaba waa gariiraysaa, habar gariiraysa oo baqaysa.
Maya, hal yaa la tuur dhaaf, yaa la tuur dhaaf, yaa la tuur dhaaf.
Runta ma ogola.
Su'aal raba inaan ku weydiiyo, Fadxiyo, oo caytantay, wax walbaa sheegtay, waa aflaga. Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Halkaas su'aal waxay tahay: xadiisyada Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam waxaa tiri nimankii baa samaystee, ma ka toobad keentay inaad tiraahdo xadiisyada Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam niman baa samaystay?
100 qof baa ku daawanaysa oo fadaraa sidaada. Magac ayaa Magacaas baa lagugu imanaya.
Magaca maxaa ku yeelatay marka? Diin la'aan ku yeelatay.
Maalinba gabadh soo qaado dawarsa ilaa mashaqaystaa tahayo ama Germany ama wadan qarmuun ama wadan qarmuun oo wadan nin oo nin asaagaa iyo wadan uu leeyahay oo maxaa dalkaagii helay?
Magaca maxaa ku heshay? Magaca maxaa ku heshay? Magaca maxaa ku heshay? Farxiyo Cabsiyaay. Fiiri, fiiri, dhegeyso, dhegeyso, ninka gaalka maxaa u
Diintuna qabyaaladii aabbahaa iyo nasabkaaga, diintuna qabyaaladii aabbahaa iyo nasabkaaga
Canjalad miya?
quruntay.
Canjalad.
Ilaahayna adeerkiin maaha, ilaahayna adeerkiin maaha.
Canjalad ma lala. Canjalad ma lala. Canjalad.
Cajalada meel laga gaabiyo ma lahan miya? Maa gaabisaan wax yar?
Annaga idinka badina nimanka iyagana annagaa soo gelinay, idinka karaamo iyo cisiba badan, idinka qurqurux badan. Waa niman wada eight bags leh, waa niman ad adag,
Ooyin, ooyin, ooyin.
Odayga caloosha weyn, odayga caloosha weyn waa aragnay.
waa niman carruurtooda korsada, waa niman
Sug, sug, odayga miskiinka caloosha weyn waa aragnay, laakiin odayga tunka weyn oo aa ka sheekeynaysa waa tun weyn yahay, caloosha burana meesha ku aragnay.
Odayga caloosha weyn leh.
Kumuu barin sida dadka loola hadlo, akhlaaq loola hadlo. Haddii nin Soomaaliya ku qabi lahaa, wuxuu ku oran lahaa si degan u hadal, tartiib u hadal, si edeb leh u hadal, waxbaruu waxbuu ku bari lahaa.
Waxay jecel yihiin
Soomaali man sharaf buu leeyahay ileen mogta, laakiin hadda waa iska qaylinaysaa. Marka isdeji, calm down. Waxaa samaysaa shaydaanka iska naar. Anaga kuma caayayno, su'aalo fudud aan ku weydiinaynaa. Odaygan goormuu soo muslimay? Intuusan soo muslimin ka hor muxuu ahaa? Okay, yaa shahaadada u qabtay? Noo sheeg, yaa shahaadada u qabtay odaygan? Goormaa shahaadada loo qabtay, Fadxiya?
Dhalatay mana tihid.
Maya, goormuu soo muslim?
Diinta ha ku gabanin.
Goormuu soo muslim?
Bilaa fadara yahow, fadaruu dhalay.
Goormuu soo muslimay?
Diinta ha ku gabanin.
Goormuu soo muslimay? Fadxiya qabtay shahaadada qabtay.
Nimanka iyagu ma wasaan nimanka.
Fiiri, fiiri, shahaadada qabtay.
Kumana rabaan. You're very ugly.
Shahaadada qabtay.
Waad fool xun tihiin.
Maya, shahaadada yaa qabtay.
Ugly baad tihiin.
Odayga shahaadada yaa qabtay.
Qarmuun baa leedihiin.
Odayga miskiinta.
Ma maydhataan, ma qurux badnidin.
Odayga shahaadada yaa qabtay.
Bilaa cis iyo bilaa karaa.
Fiiri, waxaan mudgelaynaa qofka qof waalan waayo oo mentally sick.
Ninka gaalka oo qaba haddii wax laga weydiiyo inay qayliso, fiiri, meeg inay sugto maaha, maanta oo dhan ay qaylinaya.
Iyada hadda deliberately maxay samaynaysaa? Waxay rabtaa in aan hal su'aalo weydiin because way og tahay dhiiqay dhex fadhisaa. Marka waxay u qaylinayso waa tactics ay ka tahay. Waxay way og tahay ninkay wadato inuu gaal yahay. Way og tahay inaan su'aalo weydiinayno, waa inaan weydiinayno ninkan goormuu soo muslimay.
Baadari ayada lama sooran lahay. Baadariga ugu horreeya guursaday ma maqashay? Ay dhehaysa waa guursaday oday baadari ah oo waayeel ah. Waxaan kaloo haynaa wiil dhalinyaro ah oo iyadoo qaawan baar ay isla fadhiyaan. Waxaan kaloo haynaa wiil dhalinyaro ah oo iyadoo qaawan baar ay isla fadhiyaan. Marka habartan weligeedba gaala kada wareegi jirtay, gabdhahana waxaasay ugu yartaa. Habeen indhit waxaa dhegeysanaya 700 aa dhegeysanaysa caddaanka la guursaday kuweys.
Gabdhaha waxay ku caynaysa wax ka dar inay samayso inaa ku firi. Maalin ay hadlaysay codkaasna dilib inay hayaan u malaynaya. Waxay tilmaamtay, firi, ninkan 15 sano asoo naag kala qabo inay sugaysa. Fiir,
17 sano, 17 sano, 17 sano.
Haa, bay sugaysay ninkaas si uu u soo furo naagtaas oo ayada u guursado, ma fahanti?
Day walaalayaal, waxay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayayba dacwo u qabtaa. Waxay leedahay siduu bashar u kala sarreeya u abuuray ee dooday wadato oo diyada ragga iyo dumarka ka hadlaysa.
Xaggee Qur-aanka kaga taallaa 50 baati? Xaggee Qur-aanka kaga taallaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi waxaan sameeyey oo abuuray bini aadan qaarna 100 yihiin, qaarna 50 yihiin? Aayadee tidhi? Suuradee tidhi? Xataa xadiiskee yidhi?
Bal qofkaas gaalnimadaas ku dhex jira oo naaqusaadka caqli wadiin aan aaminsanayn oo qawaamada aan aaminsanayn ee gabdhaha ugu yeeraysa yani xumaan iyo macaasi iyo zino ugu yeeraysa. Odaygii qaniiska ahaa ee Abaarsax madaxda ka ahaa, Jonathan Starr, wallaahi gabadha u guursaday 14 jir ku bilaabay. Hadda waa 23. Twitterkan ku arkay si ugu hambalyeynaysa, ugu faraxsanta, waa yaabaysa. Waa ninka mulxidka hadda mulxidka ahaa ee la leeyahay hadda waa qowmuluud weliba oo 75 jirka ayaa waxay leedahay aad baan habi ugu nahay, ugu faraxsannahay arooskiisa. Markay faraanta isku gelinayeen gabadha yartaa ninka gaalka. Bal qofka noocaasa ka warran, waxay ummadda ugu yeeraysa ka warran.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta doodan waa dood weyn, waana dood aad iyo aad u adag. Haddii Farxiyo Cabsi waxa laga sheegayo ay sax yihiin, ninkan oo yahay nin aan Muslim ahayn, waxaa kula talin lahaa Farxiyo Cabsi, maadaama qof Soomaali ah oo sharaf leh ay tahay, inay iskaga fogaato ninkaasi isaga ah. Kolley maanta waa wax laga naxo gabar Soomaaliyeed ama haweeney Soomaaliyeed adhahnaba oo qiimo leh oo diinta Muslim ku dhalatay in nin Masiixi ah ay u hoyato. Wax laga naxo waaye, waa wax aan la aqbali karin. Ninkaasne maalmaha dhan farta ay ku godneed, ninkaas cadaanka ah farta ay ku godneed. Oo waxaan arkay daraad nin leef soo galay oo ku dhaaranaya saddex magac oo Ilaahay oo leh, wallaahi ninkan yar waa iskala joognay, waa nin gaala, waxaa ku arki jiray kiniisadaha ayuu geli jiray, waa nin aan garanayo, waa isla soo shaqeyn ayuu leeyahay.
Marka maadaama ninkan dee ummadii oo dhan farta ku fiiqayso, dee waxaa dadka dhan ay wada fiiriyaan, waxbaa ku godanaa lalaa. Marka Farxiyoy, waxaa ku dhihi lahaa arrintaa ka taxadar. Haddii ninkan waxaa laga sheegaya sax yihiin, ani iskaga fogo waa ku dhihi lahaa. Waayaha, qodobka labaad u gudagalna. Marka waxaa baraha bulshada sidoo kale qabsaday wiil aad u yar oo lagu qabtay duleedka Laascaanood. Dadka qabtay oo Khaatumo ama SC loo magaca waxay leeyihiin ninkan waa nin lasoo dirsaday, Somaliland soo dirsatay, waa wiil jaajuus ah. Wiilkana markaa fiirisid age-kiisa ama da'diisa, waa wiil aada u da'yar. Bal muuqaalka wiilka isla daawan. Markaa muuqaalka wiilka dhamaystay kadib wareysigiisa, ma kuula egyahay qof wax jaajuusi kara oo lasoo adeegsada?
Ninkaas adigu warbixinno badan iyo arrimo badan buu naga dheehday oo nala wadaagay.
Ciidamada militariga SSC ee ku sugan sohdimaha kumeelgaadhka sida sohdintan salinta qaybtooda falaaga ama sahanku waxay gacanta ku soo dhigeen goor dhoweyd wiilkan dhallinyarada ah oo isagu ka yimi dhanka Og, islamarkaasna u soo tallaabay halkani. Soo dhowow, bal marka hore waxaad naga warataa ciidamadu markay soo qabanayay siday kula dhaqmeen?
Ciidamadu sayga qabteen anigoo bannaanka maraya qabta, anigoo laamida maraya, arbay laba nin igu hor yimaadeen. Marka labadaa nin baa igu hor yimaadeenoo moobiladiiba iga qaadeenoo way soco bay yidhahdeen, way sii daayeen. Waan soo dhaafoo niman kale oo meel kale fadhfadhiyaan u yimid oo nimankaasaa.
Marka adigu siyaabo kala duwan ciidamada ku soo qabtaan, booliska lagu keenay ama booliska degmada lagu keenay iyo maamulka degmada, iyo haddana waxaa lagu sii wadaa taliska guud baa lagu sii wadaa. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa marka hore xaggee ka timi?
Ana waxaan ka imid Etoobiyaan ka imid.
Etoobiya ka timi?
Haa.
Waxaa timi Og, goormaa timi?
Og shalay casarkii baan imid, weliba tan 8da saaca habeennimaan imid.
Marka Og goormaa ka soo baxda?
Ogna waxaan ka soo baxay ilaa meelaha 9kii iyo meelahaasaan ka soo baxay.
Sax. Marka miyaan lagu sheegin waddadan inay khatar badan tahay oo xadku kala xidhan yahay oo aan la isku gudbi karin?
Niyo khatarta badan niyo lamaana soconin isagoo inaysa dagaali jiraan sa waan yar maqlay.
Sax. Markii hadeerto saan ka dhugtay lagu weydiiyey haybta halkaad ka soo jeedid, wiil yar oo dhalinyara oo Soomaaliya ayaa tahay, laakiinse way isdhaafeen qabiilada. Mar waxaad sheegatay Ugaadeen, cid kale oo aad sheegtay in lagu garaaco waxay sheegatay Hawiye, cid kale waxay sheegtay Geri. Qabiilkaaga saxda ah?
Ama qabiilkayga runtaa saxda nimankan kale aan eyga sheegtay barasho man ayaga kolkii hore kaana aabbahay inbayse sii yaqaanaan, saaxiib bay ahaayeen.
Kuwii?
Ninka ayga aan Hargeysa aan kala hadlay saaxiib bay ahaayeen oo berigaas sidaa beri waa la yar saaxiib bay ahaayeen oo sidaa maan isku soo dhaweysto oo ninka isagu waa nin Hawiyaha, anu isaga waxaan ahay nin Cabdullaah.
Nin Cabdullaah?
Haa.
Waa tahay. Ogaadeene?
Haa.
Waa tahay. Balse aan faahfaahinta wiilkan dhalinyarada imka loo sii wado taliska guud, waxaan faahfaahin naga siin doonaa bal isna gudoomiyaha ama gudoomiyaha degmada Guumeys.
Anigoo ah gudoomiyaha degmada Guumeys, Cabdiqaadir Ciise Maxamuud, ninkan dhallinyarada ah oo ciidamada militariga SSC ee jiidda hore deegaanka Guumeyseed ay ku soo qabteen oo ay noo keeneen baan halkan ku haynaa. Ninkana waan wareysanay, wararsigii adigu ma dhammaystirna weli. Taliska guud ee ciidamada SSC ayaanu geynaynaa. Ninkaas adigu warbixinno badan iyo arrimo badan buu naga dheehday oo nala wadaagay. Wixii warbixinana haddii Ilaahay idmo waad ogaa doontaan. Isagoo ninka dhallinyarada galbeed buu ka yimi, haddeerna wuxuu ku sugan yahay taliska guud ee ciidamada SSC ee Gumayseed. Waxaan u sheegayaa dadweynaha inaan cidna wax yeelayn, baadhis ku socoto, ama nin dakiis leebuu noqonaya ama nin lagu waayey. Waa ninka dhalinyarada ah, dhowr qabiil ayuu sheegtay. Mar Hubiyuu sheegtay, mar Wawaadan buu sheegtay, mar faalmigiisu Hubiyi noo sheegeen oo waxay dhaheen ninuu adeer u yahay oo Hargeysa joogu noo garaacay. Wuxuu yidhi waxaan ahay Fuqshini, Hubiyaan ahay, Hubiya oo nin caydhaan ahay buu yidhi. Fuqshini maahay, nin caydhaan ahay buu yidhi, hubiyaha Xamara. Marka ninkaas aduu warkiisa iyo xaaladiisa gacantan ku haynaa, insha Allahna waad naga helaysaan taliska guud ee ciidamada SSC.